Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska iyo Guryeenta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan bogaadinayaa inay wasaaradda fulinayso mashruuca kaabayaasha dhaqaalaha ee wadooyinka maalgeliya ee maalgeliyeen Bangiga Horumarinta Afrika, iyadoo maanta halkan aan u joogno sidii loo ansixin lahaa howsha dibudhiska qeybo ka mid ah wadooyinka Soomaaliya. Howshan oo soo martay marxalado kala duwan oo hadda maraysa heer gabagaba ah oo daraasad iyo diyaarinta naqshadaha jidka iyo dukumentiga tartanka oo maanta la ansixinayo, si markaa kadib loogu gudbo loona galo howsha dhismaha wadooyinka, qaar ahaan daraasadooda iyo naqshadeyntooda, si dib loogu dhammaystiro dibudhiskii jidadkii hore ee burburay. Waxaa wasaarad ahaan inoo suurta gashay inaan xoojinno wada shaqaynta Bangiga Horumarinta Afrika iyo wasaaradaha howlaha guud ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaa waxaa dheer, hirgelinta mashruucan kaabayaasha ee wadooyinka Soomaaliya waxaa suurageliyey oo ku deeqay dhaqaalaha Midowda Yurub, Bangiga Horumarinta Afrika iyo dowladda Talyaaniga. Anigoo ku hadlaya magaca Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha ka faa'iidaystayaasha mashruucan oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada, waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin inay ka qayb qaateen dib u dhiska wadooyinka Soomaaliya oo muddo burbursanaa. Ujeedka mashruucan waxa uu ahaa in la taageero lana horumariyo kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo loo fududeynayo gaadiidka isticmaala wadooyinka, isla markaana la xoojiyo helitaanka adeegyada ay u baahan yihiin dadweynaha iyo isdhexgalka bulshada, taasoo xoojin doonta horumarinta dhaqaalaha bulshada iyo horumarinta xasiloonida amniga dalka. Mashruucan kaabayaasha wadooyinka waxa uu fududeyn doonaa ganacsiga, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada, kordhinta xidhiirka dalka iyo deegaanada, yareynta wakhtiga safarka iyo kharashka, xoojinta isku socodka iyo barnaamijyada shaqo abuurka ah. Waxa uu ka qayb qaadan doonaa adkeysiga isbeddelka cimilada iyo kala duwanaanshahooda, iyo kor u qaadidda barwaaqaynta iyo khayraadka la wadaago ee magaalooyinka iyo gobollada dalka, inuu gaaro barwaaqo waarta dalka Soomaaliyeed. Shirkan maalmaha uu socdo waxaa lagu eegi doonaa dhammaan warbixinnada laga soo xigtay wejiga koowaad ee howshan, waxaana soo gudbiyey shirkadda Talyaaniga AIC oo ay howlwadaagta yihiin shirkadda Soomaalida ee Dexon. Warbixinadan oo horey loo soo dhammaystirayna maanta idinka rabaa inaad ku darsataan ra'yigiina, kadibna aad ansixisaan si loogu gudbo howshii ahayd u bilaabanto dib u dhiskii wadooyinka qaar ka mid ah dalka. Shirkadda la talinta ayaa noo sharxi doonta warbixinada daraasadda iyo naqshadooyinka la soo jeediyey, iyadoo la eegi doono qaabka daahfurnaanshaha iyo saameynta, iyadoo suurtagalnimada dayactirka iyo dhismaha wadooyinka qaybka koowaad iyo qaybta labaad. Gabagabada, waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashiina wakhtiga. Waxaan idiin rajaynayaa inaad ka guulgaartaan shirkan, iyadoo aan ognahay ayaamahan in lagu guda jiro doorashooyinkii wadanka oo maaragtay heer gabagaba maraya, oo aan rajaynayna inay si guul ka dhammaadaan. Ayaa haddana shirkan waxaan wakhtigiisii loo qabtay waxaa weeye muhiimadda ay u leedahay dib u dhiska wadooyinka Soomaaliya, iyo gaar ahaan deeqdan oo naloogu deeqay, oo barnaamijkan uu yahay barnaamijkii markii ugu horreysay dhaqaalo rasmi ahaan loogu soo shubo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, laguna fulinayo dib u dhiska wadooyinka Soomaaliya, ayna ku deeqeen dowladaha reer Yurub iyo maxaa Bangiga Horumarinta Africa. Ayaa waxaan u beegnay wakhtigan in la ilaaliyo jadwalkiisa, si dhinacna doorashada ay ugu socoto, dhinacna horumarintii iyo howlihii wadanka loogu talagalay ay u socdaan. Marka mar kale waxaan idin rajaynayaa guul inaad shirkiina ku dhammaystaan ayaa maalmaha idiin socdo, si maaragtay talooyinkiina iyo fikradihiina aad ku biirisaan, si mashruucan u noqdo mashruuc taabagala oo lagu guungaaro. Waana mahadsantihiin.